Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 7da bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo maanta Gaza ku qaaday weerar kala duwan, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa xaaladda Gaza hadda waxay ku sugan tahay. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa arrin muran badan dhalisay ayaa la sheegay inuu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, kadib markii uu madaxa kusoo sawirtay calaamadda Kirishtanka, isagoo Gaza iyo Xamaas u hanjabaya. Dadka qaar waxa ay ku micneeyeen dagaalkii Mareykanka waxa uu u bedelayaa dagaal diimeed. Tafaasiil ku saabsan sheekadaasi aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Israa'iil oo geysay 3000 oo askari Masjidul Aqsa, iyadoo ka baqaysa inay aada isugu yimaadaan dad fara badan maantay oo Jimco ah. Waana jimcihii ugu horreeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba qodobkaasna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo wararoo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa maanta duqeymo iyo rasaas waxa ay ka sameysay qeybo ka mida marinka Gaza. Rasaasta ugu badan waxa ay ku riday dhinaca waqooyiga Gaza. Aan idin tuso, ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay soo saareen war ay leeyihiin: "Waxaynu weerarnay qolyahan u maleynaynay inay miinooyin aasayeen." Waxay sidoo kale weerareen xaafadda la yidhaahdo Shujaaciya oo diyaarad daroon ayaa dad halkaas jooga duqeysay. Dhanka koonfurtana waxaa la sheegayaa Khan Yunis taangiyo inay rasaas rideen. Dhammaan waxaa dhacaya waa xadgudub ku saabsan heshiiskii lagu heshiiyey. Inkastoo Israa'iil ay aaminsan tahay inuu heshiiskii dhammaaday wejigii koowaad, wejigii labaadna aan loo gudbin. Xamaasna waxa ay sheegtay inay fariin u tahay inay aaday Israa'iil waddadii dagaalka, laakiin iyagu diyaar yihiin, mar walba ay u diyaarsan yihiin hadday dagaalka bilaabayaan iyo hadday iska daynayaanba inay iyaga u taalo. Israa'iil duqeymahaasi ay sameeyeen dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Calaamada Kiristanka ayuu ku dhegsaday wejiga ninka wasiirka arrimaha dibadda Trump u ah. Telefishin ayaa waraysi ka qaadaya oo Maraykanka uu leeyahay, markaas ayuu calaamada Kiristanka wejiga ku dhegsaday. Dadka wax falanqeynayana waxa ay leeyihiin Maraykanku dagaalka waxa uu rabaa inuu u bedelo dagaal diimeed, oo Xamaas waxaa lagu haystaa sidee muslin u tihiin, qof kasta oo muslimna taasi waa saameynaysa ayaa la leeyahay. Marka isagu waxa uu leeyahay dheeldheel ha u qaadanina hadalka uu Trump yidhi, haddii aad samayn weysaanna waad ka shallaayi doontaan. Sheekadaas wasiirka arrimaha dibaddana way cusub tahay, idinkuna fakirkiina iyo aragtidiina kasoo dhiibta. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Nimankii xerowdiineedka Yuhuudda ahaa iyo booliiska ayaa weli Everest ka dhigaya. 10,000 ayay maxkamaddu amartay mar hore in ciidanka lagu daro. Ilaa hadda waxaa leeyahay 117 ayaa askarta aaday. Inta kalena waxay leeyihiin annagu dagaal ma rabno, waxayna yidhaahdeen annaga diinta ayaan ilaalinaynaa. Ilaa iyo maalinta saddexaad ayay magaalada Qudus isku haystaan, waxaana lagu sameynayaa askarnimo qasab ah, iyaguna waa ay diidan yihiin. Halkaas dagaal ayaa ka socda. Haddaba xaaladaasina way qasantahay, halkaas ayay maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Masjidul Aqsa ayaa ciidankii joogay halkaas Israa'iil ay kordhisay. 3000 oo ciidan booliis ayay halkaas isugu geysay. Waddooyinka soo galayna waa la wada xidhay. Waxay ka hortegaysaa maanta oo Jimco ah in dadka muslimiinta ay halkaas isku ballansada inay dhibaateeyaan oo jidgooyooyin ayay u sameeyeen. Dadkuna way diyaarsan yihiin oo way soo lugeynayaan. Maalmahan oo dhan taraawiixda inay tukadaan way u diiday. Halkaas waxaa laga baqayaa in dhibaato badan ay ka qaraxdo. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan.
Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dhee si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamij ka mid lamida, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.